Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynayaasha dowladaha Kenya iyo Jabuuti oo bilaabay diyaarinta wadahadalla Nairobi uga furmaya Soomaaliya iyo Etoobiya, kadib markii Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in uu ka laabanayo heshiiska uu la galay Muuse Biixi, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan caasimadda dalka Kenya, sugayana keliya inta Abiy Axmed uu uga dhawaaqayo gebi ahaanba inuu burburay heshiiskaas gefka ku ahaa madax bannaanadii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mucaaradka Somaliland oo go'aan lama filaan ah oo ku aadan doorashooyinka ku dhawaaqay kadib markii Muuse Biixi uu saxiixay xeerka doorashooyinka, iskuna dhaarsaday in awoodda ay la wareegaan. Abaabulka mooshin ka dhana guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyo xildhibaanada mucaaradka oo si weyn uga carooday tillaabadii lagu baajiyey kulankii lagula xisaabtami lahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka oo la sheegay in la xisaabtankeeda ay hor istaagtay Villa Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka gobolka Mudug, iyo Villa Soomaaliya oo tillaabo deg dega qaaday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxda dowladaha Kenya iyo Jabuuti ayaa bilaabay ka shaqaynta wadahadalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ku yeeshaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu ka laabtay heshiiska gardarrada ku ahaa madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed uu la galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida xogaha Garaad TV uu ku helayo, waxaa madaxda dowladaha Jabuuti iyo Kenya William Ruto iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle hadda ay wadaan qorshaha lagu xalinayo xiisadda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Si deg deg uu ugu dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed heshiiskaas inuu ka laabtay, loona kulansiiyey isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadaladooda labadan madaxweyne garwadeen ay uga noqdaan. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa xumaaday bishii Janaayo kadib markii Etoobiya heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay goosato. Waxaase arrintaas meel adag iska taagtay dowladda federaalka oo go'aan aan ka labalabayn lahayn ka qaadatay, taasi oo ugu dambeyn ku qasabtay Etoobiya inay dhulka ku soo dhacdo, aqbashana in heshiiskaas ay burburiso. Soomaaliya carada ay ka qaaday arrintan waxay geysay fagaarayaasha caalamiga ah, waxaana ay taageero ku heshay amaba taageero uga heshay dhammaan dowladaha caalamka, iyadoo Abiy Axmed uu waayay hal wadan oo ku taageera qorshihiisa gardarrada ahaa ee ugu soo duulay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, uuna ku doonayey in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya uu ku goosto. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa hadda sheegaya in wakiilo ka kala socda Soomaaliya iyo Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi, balse aysan wax kulama a qaadan oo wadahadallo toosa aysan yeelan, lagana war sugayo inta uu ka laabanayo heshiiskii Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed. Kadibna waxaa qorshuhu yahay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u duulo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo uu kula kulmi doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed, lagana wada hadli doono dejinta xiisadda labada dowladood ka dhex qaraxda ee keeneen heshiisyada gardarrada ah iyo sidoo kale xadgudubyada dowladda Itoobiya. Kulamadaasna waxaa garwadeen ka noqon doona madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo bandhigay inuu la kulmo Abiy Axmed, hase yeeshee uu diiday sabab la xiriirta heshiiskaas oo uusan burburin inaysan ishor fariisan karin. Dowladda Kenya ayaa fulinaysa diblomaasiyad lagu kala dab qaadaya labada dhinac, waxaana madaxweyne William Ruto isagu uu yahay shakhsiga Abiy Axmed uu u soo gudbiyey inuu diyaar u yahay heshiiskaas inuu ka laabto si xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya loo hagaajiyo, culayska diblomaasiyadeedna looga qaado Addis Ababa. Si kastaba, Soomaaliya ayaa mowqifkeedu wuxuu yahay mid cad, waxaana keliya wadahadalladan hadda laga shaqaynaya ee ka socda magaalada Nairobi ay qabsoomi karaan haddii hal tillaabo uu qaado Abiy Axmed, taasi oo ah inuu si cad u sheego inuu burburiyey oo uu ka laabtay heshiiskii Somaliland uu la galay. Waana tan dowladdiisu hadda ay qorsheynayso oo xitaa taliyaha sirdoonka dowladdiisa loogu diray Hargeysa, isagoo u gudbiyey madaxweynaha Somaliland warqad uu ka waday ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dhigaysay in heshiiskaas uu socon waayey, Itoobiyana ay ka baxayso. Wararkan cusub ayaa imaanaya iyada oo wargeyska Bloomberg horey uu u faafiyey In dowladda Itoobiya ugu dambeyntii ay isdhiibtay, saraakiil sirdoon oo ka tirsan xukuumadda Addis Ababana ay bixiyaan xogta ah in ugu dambeyn Abiy Axmed uu qorsheynayo in heshiiskaas uu ka laabto, iyada oo dowladda Soomaaliya dhankeeda horey fursado waaweyn ugu soo bandhigtay Addis Ababa, kuwaasi oo ah in haddii heshiiskan ay ka baxdo ay fursad u siin doonto in deked ay ka helaan gudaha Soomaaliya, ayna u soo maraan shuruucda caalamiga ah ee dowladaha aan badaha lahayn ay dariskooda kula isticmaalaan badaha iyaga oo kira bixinaya. Dhanka kale, waxaa siyaasiyiinta iyo dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha gobolku ay sheegayaan in laba sababood dartood ay ugu qasban tahay dowladda Itoobiya inay uga baxdo heshiiska ay la gashay Somaliland, kaasi oo dhigaya 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya inay qaadato, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisuna madax bannaani ay ku raadinayeen, walow ugu dambeyn ay ku ceeboobeen. Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa waxa uu leeyahay, aaminsan yahayna waxaa ku kallifi karaa laba arrimood oo waaweyn. Tan ugu weyn ayaa ah culayska uga yimid diblomaasiyadda, gaar ahaan dhinaca Maraykanka, Midowda Afrika iyo Turkiga oo hadda Soomaaliya la saxiixday xiriir qoto dheer oo xitaa taabanaya xagga difaaca. Middaasi waa midda diblomaasiyadda iyo arrimaha kaga yimid adduunka. Tan labaad waxaa weeye Itoobiya gudaheeda oo xaalad adag ku jira, dagaalana ay ka socdaan, iyo adduunka oo Itoobiya ku odhanaya: haddii aad rabtaan inaad adduunka kale, gaar ahaan Maraykanka iyo IMF, la macaamishaan, waa inaad marka hore dejisaan arrimaha gudihiinna. Marka labadaasi ayaa ugu waaweyn arrimaha ku qasbi kara Abiy Axmed inuu ka noqdo heshiiska gardarrada ahaa ee ugu soo duulay madax bannaanidii midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Faysal Roble. Heshiiska is-afgarad ee 1dii Janaayo 2024kii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, nuqul ka mid a wuxa uu dhigayey in Itoobiya ay aqoonsato Somaliland oo ay noqoto waddanka ugu horreeya ee ictiraaf siiya. Waxaase ay u muuqataa in gebi ahaan qodobadii mala'waalka ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay iskula jeexjeexeen caasimadda dalka Itoobiya ay hadda yihiin hal bacaad lagu lisay, waxaana ay u socon waayeen sababta ugu weyn ah go'aanka ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida shacabka gobollada waqooyi dhankooda ay uga soo horjeedeen damaca madaxweyne Biixi uu doonayay inuu ugu gacan geliyo qayb ka mida biyaha Soomaaliya dowladda Itoobiya. Gobolka Awdal shacabka ku nool ayaana istaagay oo hubka qaatay, waxaana xitaa ay weerareen saraakiil Etoobiyaan ah oo indhaindhayn ku sameynaya goobihi ay degi lahaayeen, kuwaasi oo marka Addis Ababa ay ku laabteen khatarta ka jirta gobolka iyo sida ciidamadoodu aysan ugu bareeri karin oo gudbiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo horeyba dhinacu ugu seexdo un la'ah oo ceeb diblomaasiyadeed ay dowladdiisa dul hoganaysay, marmasiyo heshiiskan uga baxana raadinayay. Ugu dambeyntiina wuxuu aqbalay inuu burburiyo heshiiskan, maadaama uu arkay in aysan Somaliland wax dana u haynin dhinaca Itoobiya, xoogna aysan waxba uga qaadi karin gudaha Soomaaliya, xeeladna looga badiyey. Qaybihii hore warka Garaad TV ay daawanaysaan. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ku dhawaaqay go'aan lama filaana kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qalinka ku duugay xeerka isisaarka doorashooyinka oo jihaynaya in ay dhacaan doorashooyin marka la gaaro bisha Nofembar ee sannadan 2024-ka. Waxaana mucaaradku hadda ay bilaabeen abaabul ay isku kaashanayaan, iyagoo wacad ku maray in ay talada ka tuuri doonaan xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale Kaahin ay hogaamiyaan, islamarkaana ay iyagu talada awood kula wareegi doonaan. Xubnaha mucaaradku waxay sheegeen in doorashooyinka Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ka shaqaynayaan il gooni ay ku hayn doonaan, haddii ay u arkaan inay yihiin kuwo aan furnayn oo dhinac u janjeerana ay iyagu doorashooyin qabsan doonaan oo ay ka tala bixi doonaan xisbiga Kulmiye ee talada haya, arrintan oo khatar weyn horseedi karta. Dhanka kale, mucaaradka ayaa kordhiyey, sida xogaha aynu ku helayno, tirada ciidamadooda si ay uga hortagaan qorshe kasta oo duulaan uga imaan karo dhinaca madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay tilmaameen in waddo kasta uu marayo sidii hoggaanka xisbiga Kulmiye ay ugu soo laaban lahaayeen talada maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland. Wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadda Hargeysa oo lagu magacaabo Axmed Muumin Zad ayaa dhankiisa wuxuu ka hadlay xeerka doorashada ee qalinka uu ku duugay Muuse Biixi Cabdi. Seed ayaa u soo jeediyey shacabka Somaliland inay isbeddel gacantooda ugu hiliyaan, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray, isagoo tilmaamay in Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ay tahay in laga badbaadiyo soo laabasho iyo inay dhibaatooyin kale ka geystaan deegaanada maamulka gobollada waqooyi.
Xeerarka doorashooyinka ee maanta madaxweynuhu qalinka uu ku duugay waa nafis siyaasadeed iyo tillaabo horey loo qaaday oo muhiim u ah qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan tilaabadan ugu mahadnaqayaa golayaasha qaranka oo u dhabar adeegay kamiro dhalinta xeerkan ay bulshadu sugaysay. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland inay u diyaargaroobaan doorasho ay ugu hiilinayaan isbeddelka lama huraanka ah ee maanta dalkeennu u baahan yahay. Ballanteennu waa in farteenna aynu ku keenno isbeddel aan ku taabno ee horumarka noo horseedi kara, aana codkiina ku biirisaan xisbiga rajada ummadda ee Waddani, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Siyaasigan ayaa waxaa si weyn uu ugu booriyey shacabka reer Somaliland in aysan codkooda dib ugu khasaarin xisbiga Kulmiye ee hoggaankiisa Muuse Biixi iyo Kaahin ay joogaan, oo uu tilmaamay in sannadihii ay joogeen wax ay badeen Somaliland la arkay, wax ay tareenna aad ay u yar yihiin. Dhanka kale, hoggaanka xisbiyada Waddani iyo UCID ayaa abaabul xooggan waxay ka wadaan deegaanada Somaliland tan iyo markii madaxweyne Muuse Biixi uu qalinka ku duugay xeerka isasaarka doorashooyinka, waxaana ay bilaabeen abaabulka sidii doorasho ay ku geli lahaayeen, iyagoo u diyaar garoobaya in doorashada soo aadan ay ku garaacaan xisbiga Kulmiye. Dhanka kale, waxaa hoggaanka xisbiga Kulmiye ay isha ku wada hayaan dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale saameynta ay yeelan karaan xisbiyada mucaaradka iyo sida codadka loo kala heli karo. Waxaana suurtagal ah madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu in dib ay u dhigaan doorashada oo Nofembar ay ku qabsoomi weyso, taasi oo dagaalo ka warin karta gudaha deegaanada Somaliland. Laba sababood ayaa ugu waaweyn oo dib u dhigi karta doorashooyinka. Mid ka mid a waxay tahay in Muuse Biixi uu qorsheynayo in weeraro culus lagu qaado fariisimaha ciidamada SSC ee Khaatumo, oo hadda uu u keensadayba saraakiil Etoobiyaan ah iyo ciidamo ka qayb qaadanaya dagaalkan lagu qaadayo difaaca SSC, si dib loogu celiyo ciidamada militariga Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi haddii uu qarxo, way adkaan doontaa in doorashooyin ay ka qabsoomaan deegaanada Somaliland. Horena waxaa madaxweyne Biixi uu si cad ugu sheegay ganacsatada magaalada Hargeysa in aysan doorashooyin qabsoomi karin ilaa iyo inta laga guulaysanayo ciidamada SSC Khaatumo, dibna ay ciidamada Somaliland ugula wareegayaan fariisimihii horey looga soo saaray oo Laascaanood ay saldhiganayaan. Dhanka kale waxay tahay xiisadda ka haysata dhinaca gobolka Awdal oo la sheegay iyana inuu qorsheynayo Muuse Biixi awood inuu ku xalliyo, waxaana arrintan ay tahay mid kale oo xaaladda uga sii dari karta dagaalo laba dhinaca. Haddii Somaliland ay ku furmaanna, way adkaan doontaa doorashooyin inay qabsoomaan, maadaama deegaanadii laga codayn lahaa qaarkood ay colaadi ka hurayso oo ay adkaan doonto doorashooyin inay ka qabsoomaan, shacabka ku noolna codadkooda ay dhiibtaan. Shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay hadda isku diyaarinayaan in aysan gebi ahaanba ka qaybgelin doorashooyinka oo codad aysan dhiiban, maadaama ay dhisteen maamul la magac baxay SSC Khaatumo oo ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka gobolka Awdalna sidoo kale waxay qorsheynayaan in la xoojiyo oo la awoodeeyo maamulka la magac baxay Awdal State oo ay ka gadayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay aqoonsato. Haddii qalinka loogu duugana, iyaguna kama qaybgeli doonaan doorashooyinka Somaliland ay isku diyaarinayso, waana arrin kale oo carqalad weyn ku noqon karta dadaalada doorasho ee xilligan ka socda gudaha deegaanada Somaliland. Waxaana madaxweyne Biixi looga digayaa in xaaladda uu dejiyo oo xiisado uusan sii hurin, islamarkaana uusan weeraro ku qaadin SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal ee Awdal State la magac baxay ee deegaanadaasi ay shacabkoodu hubka ka qaateen, sida weyn uga soo horjeedaan qorshaha siyaasadeed ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen in siyaasadda uu iyaga ku beegsaday. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Caro xooggan ayaa ka dhalatay qorshe Villa Soomaaliya ay isku hortaagtay kulan lagula xisaabtami lahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalay loogu yeeray wasiiradda wasaaraddaas inay hor timaado baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Fariimo loo diray xildhibaanada ayaa lagu sheegay in kulanka oo maanta qabsoomi lahaa la baajiyey, waxaana arrintan durbe ay dhalisay guux xooggan, iyada oo xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka oo mucaarad ah ay abaabul siyaasadeed ka bilaabeen magaalada Muqdisho, sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii mooshin looga diyaarin lahaa guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, oo ay ku eedeeyeen inay si toosa ugu afduuban yihiin Villa Soomaaliya, aysana iyagu ka imaan go'aanada baarlamaanka lagu hagayo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ugu weyn ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, oo qoraal kooban soo saaray ayaa si adag wuxuu uga hadlay dhacdadii garoonka Aadan Cadde ka dhacday iyo sidoo kale sida loo baajiyey kulanka lagula xisaabtami lahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Qoraalkuu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku yidhi in golaha shacabku kulan rasmi ah uu ugu yeero wasiir xukuumadda ka tirsan si su'aalo looga weydiiyo dhibkii shacabka maalmo ka hor ay kala kulmeen garoonka diyaaradaha iyo lacagihii dulsaarta ahaa, haddana la baajiyo sabab la'aan, waxay dhaawac ku tahay sumcadda guddoonka iyo golaha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in si cad loo jibiyey dastuurka iyo xeer hoosaadka u yaalla baarlamaanka ee ku aadan la xisaabtanka golaha wasiirada. Waxaa si cad loo jebiyey qodobka 69aad ee dastuurka iyo kan 59aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka ee la xisaabtanka xukuumadda, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Warsame ayaa intaasi ku sii daray: qof dastuurka magansaday, sharcigana dabiib biday, oon xeer difaacayn awoodaha dastuurka ah, maxaa looga dabin noqon, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyada oo saameyn xooggan ay ka dhalatay xayiraaddii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu saaray shacab aad u fara badan oo u safrayay gobollada dalka, kadib markii lacaga baada oo ilaa iyo $9 gaaraya lagu amray inay bixiyaan, hase yeeshee ay diideen, halkaasina muddo ay ku xanibnaayeen. Ugu dambeynna ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tegey garoonka diyaaradaha oo amray shacabkaasi shuruud la'aan in duulimaadyadooda lagu fasaxo si ay u gaaraan deegaanada ay u socdaalayeen. Si kastaba, waxaa xildhibaanada mucaaradka kadib arrintan lagu hor istaagay kulanka lagula xisaabtami lahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka ay bilaabeen abaabul xooggan, iyagoo sheegay in mooshin ay ka diyaarinayaan guddoonka golaha shacabka oo shalayba dood adag ay ka keeneen xildhibaanada qaar in habka dastuurka looga doodayo ay afduuban tahay oo aysan xildhibaanadu xor u ahayn inay ka hadlaan fikradooda iyo qodobada muhiimka ah, caburinna uu ku hayo guddoomiye Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dib uga soo baxay fariisime ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug oo bilihii lasoo dhaafay ay socdeen howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, qorshuhuna uu ahaa in lagu soo gebangabeeyo howlgallada si loogu soo wareego koonfurta dalka. Magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug oo fariisimo ay ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iyo gelinkii dambe ee shalay soo banneeyeen, waxaana dib u soo galay kooxda Al-Shabaab iyagoo halkaasi baaritaano ka sameeyey. Shacabka ayaa horey uga barakacay magaalada Camaara kadib markii hoobiyaal tiro dhowr jeera kooxda ay ku garaacday, khasaare badanna uu soo gaaray, waxaana ay ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Xinlebi iyo duleedkiisa oo isna koonfurta gobolka Mudug dhacaa. Lama oga sababta keentay in ciidamadan ay ka soo baxaan furimaha hore ee dagaalka, waxaase ilaha qaarkood ay xaqiijinayaan in mushaar la'aan ay ka cabanayaan. Umase badnaa arrintaas oo waxaa mushaarka ciidamadan bixisa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu diiwaan gelisay tan iyo markii furimaha hore ee dagaalka la geeyey. Hadda waxaa socda abaabul dib loogu laabanayo furimaha hore ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo sidoo kale ciidamada militariga qaybtooda 21aad oo ka baxay Wisil iyo sidoo kale Xinlebi ayaana duulaadka magaaladaasi ku sugan, qorshuhuna uu yahay inay dib ugu wareegaan fariisimihii hore ay uga soo baxeen. Dabayaaqadii sanadii tagtay ee 2023kii ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa dadka deegaanku la wareegeen magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug oo muddo aad u dheer kooxda ay xukumaysay, waxaana loo arkayay in la wareegitaankoodan fursad weyn oo u tahay shacabka, iyadoo bulshada iyo ciidamadu si weyn ay isku dhex galeen. Kadib markii Al-Shabaab ay ku soo dhowaadeen magaaladana, waxaa shacabku ay ku qasbanaadeen in gebi ahaanba halkaasi ay ka cararaan si aysan dhibaato ugala kulmin kooxda, maadaama isku milan shacabka iyo ciidamada ah uu dhacay oo bilo badan halkaas fariisimo ciidamada u ahayd. Camaara tiro dhowr jeer ah ayay ciidamadu la wareegeen, haddana dib uga soo baxeen sabab la'aan, waxaana tani loo arkaa inay ka turjumayso qorshe la'aanta howlgallada marka horeba magaaladaasi lagu gelayay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhoo, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.